War degdeg ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira booqashadiisa deegaanada maamulka Galmudug ayaa hadda gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayadoo garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise oo ah goobta loo asteeyey in lagu soo dhaweeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusii sugnaayeen kumanaan isugu jira mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo isugu soo baxay soo dhaweynta madaxweynaha. Ayadoo uu qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii hogaaminaysay soo dhaweynta madaxweynaha musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo mas-uuliyiin kale ee maamulka Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu safar dhulka ah kaga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, isagoo soo maray deegaanka Xanabuure, halkaasoo uu tababar ugu soo xiray ilaa iyo 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mas-uulna ka ah dakhli ururinta iyo maamulka dakhliga federaalka. Sidaa og tihiin in la helo dakhli ku filan baahiyaadka aasaasiga ah iyo kuwa horumarineed ee dalka iyo ka dowladda waxay lafdhabar u tahay in la helo xasilooni maaliyadeed oo iyaduna lafdhabar u ah dhismaha dowladnimada. Waxaa og tihiin in tacab badan la geliyey reformka iyo dib u habaynta hay-adaha maaliyadda guud ahaan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey tabar iyo tayaba lagu sameeyey dakhli ururinta, la casriyeeyey hannaanka dakhli ururinta, kor loo qaaday isla xisaabtankeeda, ayaa haddana waxaa laga maarmi waayey in la dhiso hay-ad madax bannaan oo u xil saaran dakhli ururinta si la mida sida ay yeelaan dalalka innaga oo kale ah. Gaar ahaan waxaa ogtihiin inaynu ku biirnay bulshada Bariga Afrika oo la rabo shuruucdeenna iyo nidaamyadeennu inay waafaqaan. Dhammaantoodna dalalkaasi waxay leeyihiin hay-ad madax bannaan oo u qaabilsan dalalka kala duwan dakhliga. Waxaa intaa dheer in madaxda qaranku Baydhabo kaga heshiisay in la sameeyo hay-ad dakhli ururineed, iyadoo taa laga duulayo dastuurka ayaa isna qodobka 169aad ku waajibiyey in la dhiso hay-addan. Marka annagoo arrimaha ka duulayna, maanta waxaan idin hor keennay hindise sharciyeed aasaasaya hay-addaas. Hindise sharciyeedkani wuxuu ka kooban yahay 27 qodob. Waxa uu dejinayaa qaab dhismeedka, awoodaha maamulka iyo isla xisaabtanka hay-adda dakhliga.
Arrintaas maxay saameyn ah ku yeelanaysa marba haddii lacagtii qaranka aanay daabacnayn oo maxaan ku idhaha bajetkii markii lagu dhex jiro? Wasiirku wuxuu noo tilmaamay in ay jirto waax weyn oo haddaba hawshaas qabanaysa. Meeshaas waxaan jeclaan lahaa inaan ogaano ama qiyaas aan ka helno waaxdaas miisaaniyaddeedii imisay la eg tahay hadda, haddiiba sharcigan hadduu hirgalo ay ku shaqaynayso, guddigan uu ku shaqaynhayo miisaaniyaddaas, qiyaas ma naga siin kartaa? Ma 100,000ba, ma 10,000ba? Maxay tahay waxa hadda ay ku shaqayso waaxdaas weyn? Midda kale, ahamiyadda xeerkan uu leeyahay laba isma weydiinayso. Waa gobonimadii baa ku tiirsan dakhliga gudaha, waa dowladnimadaba waxaa weeyaan dakhliga gudahaas oo aan la helinba waa dhutinaysaa. Waxaa meesha ka ratibmahaya Aan ka faa'iidaysta eh.
Waxaan, mudane guddoomiye, rabaa inaan halkan ka soo jeediyo arrin maamul oo dhahaya guddi haddii shaqo loo gudbiyo oo la yidhaahdo noo soo diyaariya akhrinta labaad, ilaa intee buu haysanayaa? Ma usbuuc buu haysanayaa? Ma biluu iska haysan karaa? Maxaa xadidaya? Xeer hoosaadku hadda xadidi maayo. Dib u eegista xeer hoosaadka waa inaanu ku xadidnaa oo aanu samaynaa, xataa guddigu haddii uu u baahdo muddo dheeri ah inuu guddoonka ka soo codsan karo ama golaha ka soo codsan karayo, laakiinse guddi iska haysan kara shaqo qaranku leeyahay oo la sugaayo oo ilaa iyo caalamka laysku daba taagan yahay inuu guddi iskala seexdo ma suurtogelayso. Guddoomiyuhu haddii uu door bido, waxaan u soo jeedin lahaa inuu muddo u qabto waxa weeye xeerarkan cusub ee hadda ka bilaabmaya kalfadhigan muddada lagu soo celinayo. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo duuleen deegaan nabad ah oo dowlad ka jirto oo maamul ka jiro, maamulkaasoo qof iyo cod lagu soo doortay. Aad ogtihiin dhammaantiinba, maamulka hadduu isbedela maaha. 7 sano Lafta Garan meeshaas joogay, waad arkaysiin. Shalay waxaa la gelinaya biyo, waa la gelinaya madaxtooyada. Weligeedna xataa biyo lama gelin madaxtooyada.
Oo weliba biyo ma la gelin, maxaa ka wadaa?
Biyo ma waleen madaxtooyada, waa loo soo aroori jiray.
Inta uu joogo
Intuu joogo, haa.
Waxaa tiri raggaas waa argagixiso. Waxaa la ogyahay ciidan maamulkii Lafta Garan ee ka tirsanaa bay ahaayeen. See loo dhihi karaa waa argagixiso?
Argagixisada ayaga inta isku jiraan ma ka wareysaa? Intay soo dhex mareen ma ka wareysaa? Intay la shaqeynayaan ma ka wareysaa?
Adiga noo sheeg.
Xogtaas xog cadoo bannaanka taalo, wariyaa tahay, waa inaad fahmi kartaa, arki kartaa, dareemi kartaa xogta meesha ka jirto, meesha ay joogaan iyo shabaabkii ayaga markay soo marayaan intay soo dhex mareen. Shabaab ay soo dhex mareen, way sii dhex maraan, way la shaqeeyaan, way la nool yihiin. Dee calankoodana waa ku arkaysa baabuurka. Marka maxaa kaloo raadinaysaa? Shabaabna waa argagixiso, ayagana waa argagixiso.
Marka wiilasha dhalinyarada ah ee deegaanka ka soo jeeda ee shalay u dagaalamayay, Ma waxaa leenahay waa shabaab?
Hal mar. Waa la khalday. Wiilashaas way soo laabanayaan. Kuwa gacanta lagu dhiga maantane si nabada ayaan macnaha ku marsii doonaa shuruucdii sharciyada u yaala, laakiin nimankaas waa argagixiso la shaqeeyaan, waa argagixiso. Dalkii dadkana waa laga qabanaa mar dhow.
Ah ergeyga ee madaxweynaha.
Dabcan ma guud ahaanba Koonfur Galbeed awood uma laa leeyahay inuu maamulo, cabsi uu qabo uga soo tego meeshaas Xamar oo hadda ku dhumaalay.
Aadan Madoobe shaqo u yimid oo la kulmaya safiirada caalamka oo u yimid, wuuna laabaynaa 2 maalin ka bacda. Berri shaqadiisa markay u dhammaato. Asiga markuu Lafta Garaan joogi jiray wuu imaan jiray Xamar, maalmuu joogi jiray, Turkiya uu dhoofi jiro, bil soo joogi jiray. Ma waxaa la dhihi karaa markaas cabsi uga soo tegay? Maya, Aadan cabsi uma soo tegin. In lagu hayan uma baana meeshaas. Deegaankaas waa deegaan xur ah, waana laga xoreynaya nimanka ku dhuumanaya shabaabka.
Ilaa intee bay ciidankaasi magaalada dul jooga maamulka jiritaankiisa caqabad ku noqonayaan?
Mar dhow la soo afjaraa, waqti ma qaadanayaan ha.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Soo weeraro oo dee dadka soo weerarayna markii hore sheeganayn maamul, laakiin hadda ay caddaatay inay shabaab yihiin, iyagii shabaabkana ay soo weerareen. Marka arrintaa nasiib darro weyn aan ku tilmaamaya. Insha Allah shacabkan Allah badbaadiyo. Dee waynu ku mahadsan yihiin ciidanka xoogga dalka qalabka sida meesha jooga iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidan birmadka siday isaga difaaceen nimanka cadowga ah.
Xildhibaan, dagaalkan wuu soo laalaabtay tan iyo markii Baydhabo dowladda ay la wareegtay. Muxuu ka dhigan yahay soo laabashada?
Dabcan wuxuu ka dhigan yahay waa wax nasiib darra. Dee maamulka adduunyada waxa ka jirta maamul wuu isbedelaa. Hadde wax Baydhabo ka dhacay waxay ahayd maamulkii isbedelay, laakiin maamulkii hore oo deegaankaas ka talin jiray oo dhibaato badanna horey ugu geystay, haddana weli aamini laha inuu ummadda dhibaatadii weli ka dulqaada. Marna nidaam maamul dowladnimo ku dhibaataynaya, haddana jabhadnimo iyo shabaabnimo ku dhibaataynaya, waa arrin nasiib darro ah. Waxaan rajaynaynaa arrintaas wixii hadda ka dambeeyay maanta waxaa caddaatay oo guul ah inay nimankaas shabaab yihiin. Shabaabka iyaga ay soo weerareen.
Maxaa ku cadaynaysaan dhalinyaro magaalada jooga oo ciidan ah oo hub wato oo banaanka taga weeye?
Wax caddaynaya xerooyinkii ciidanka bannaanka joogay qaraxyaa lagu soo weeraray, gaadiidkii horey ay shabaabka u qabsadeen oo dowladda laga qabsaday baa maanta Baydhabo dib looga qabsaday. Ta way caddahay, qoryihii iyo hubkii iyo gaadiidkii iyo dad nool nool baa laga hayaa. Marka waxaa guula maanta inay caddaatay nimanka ummadda Soomaaliyeed ayna u dhuuman karin, magac dowladeed iyo magac maamul iyo mid mucaarad midna aanan sheegan karin, ay noqdeen shabaab. Insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya aan ka codsanayna inay liiska argagixisada ku daraan dadka nimankaas hogaaminaya, dhallinyaradaasna ay ka badbaadiyaan. Taasaan rajaynayna insha Allah.
Waxaan idinku eedeynaya inaad dhalinyaradii magaalada inaad inta qoryo u dhiibtaan aad isku gubaysaan dhinacyadiina siyaasadda isku hayaan.
Dabcan de siyaasad la isku hayo ma laha meesha. Maamul baa isbedelay, doorashooyinaa ka dhacay, in ma taqaannaa doorashada nidaamka la ixtiraamo waxaan ahayn oo ka jira ma laha. Annaga ciidan meesha noo jooga ma laha, meesha ciidan dowladeed baa jooga. Cidda soo weerartayna maanta wax kaloo ku sifaysan tahay ma laha aanan ahayn shabaab. Wayna caddaatay dhimashadoodii, dhaawacdoodii nololaa lagu hayaa. Marka taas waxaan rajaynayna.